Munaasabadda Ciidul Odxa ee sanadkan ayaa saaka xilli hore magaalada Berbera waxaa iskugu soo baxay shacbi aada u badan, halkaasi oo ay ku tukadeen salaadii ciidda. Munaasabadaasi ayaa ugu horeyn takbiirta markii la qaaday waxaa halkaasi dadka kala hadlay culimada kala duwan ee magaalada Berbera. Kabacdina waxaa mikrofoonka loo dhiibay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo iyaguna ku dheeraaday munaasabadan iyo qiimaheeda, dhinaca amnigana si weyn uga hadlay.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Dadka mu'miniinta ee muslim.
Dhammaantood maanta waxaan la wadaagaynaa farxadda ciidda. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kumanaanka iyo kumanaanka Ilaahay u dembi dhaafayo in Ilaahay dembi dhaafka inoo raaciyo oo Ilaahay dembigeena dhaafo. Waxaan la wadaagayaa un bulshada in badan baa halkan la joogay hal qodob aan soo koobayo. Waxaynu ummadihii hore aynu kaga duwannahay oo Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa noogu sheegay, waxaan nahay ummad muslimiin ah oo kaga duwan dad diimihii hore iyo ummadihii horeba kaga duwan. Waxay nahay ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, intaasaynu kaga duwan nahay. Waxaan markaa bulshadeeda la wadaagayaa qodobkaas oo ah qodobka ugu muhiimsan faafinta diinta Islaamka, inaynu aada iyo aada moodin faraheena uga soo baxayo. Qof kasta oo mas-uul ah xil ayaa kaa saaran inaad walaalkaa waxa wanaagsan aad garab ku gasho, gacanna ku siiso, kuna ilaaliso, kuna booriso wixii wanaaga. Wax kasta oo xumaanana darajaadka ay leeyihiin inaynu qaadanno. Darajaadka xumaanta marka la suulinayo waxay leedahay darajaad oo ay noo sheegtay diinteennu, oo ah marka hore inuu qofku la hadlo oo afka ugu sheego, ku yidhahdo waxaasi diinteennu ma ogola, dhaqankeennu ma ogola. Dhaqankeennu waa diin. Haddaad dhaqan maqasho, dhaqan baan leenahay. Haddaad maqasho, diinta Islaamkaa dhaqan inoo aha.
Xukuumadda, ciidamada qaranka ee Somaliland, dhammaan caalam islaam oo dhan iyo dhammaan dadka gobolka Saaxil ku nool oo dhanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, farxadaynu ku wada ciidno. Intaa waxaan raacinayaa oo kale nabadgelyada ayaan yar ka raacinayaa. Nabadgelyada aynu adkaysanno. Qof kasta oo gobolka Saaxil ka tirsan iyo Somalilandba waxa weeye nabadgelyada inaynu adkaysanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoogu wado nabadgelyada uu ina siiyey. Waxaynu ka soo gudubnay ayaamihii khayrkeena ku dhex jirnay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay acmaashii iyo ducooyinkii oo dhan haynaga aqbalo. Ilaahay dembi dhaaf hayna siiyo. Ilaahay inta uu u dembi dhaafayo haynagu daro dhammaan innaga iyo ummadda muslimiinta aba.
Ah ee maanta salaadii salaatuduxada ku tukatay gobolka Saaxil ee Berbera guud ahaan, waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay lagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo. Intaa ka bacdi, waxaa weeyaan waa xilli waxaynu ku jirnaa xagaa baa lagu jiraa, baddu way kacsan tahay. Dadweynaha dhallinyarada badda tegaysa waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan baddii. Xilli kacsanaana baa lagu jiraa. Bil kasta oo iideed badda waxaa ka dhaca khasaara ka dhaca, dhallinyarada ku dhimata. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa inay dadka dhallinyarada ay badda ku soo daynayaan laga ilaaliyo oo waalidku la joogaan oo aanay badda ku sii daynin. Waxaan u diyaar garaynaa ciidan joogto ah xilliga iidaha iyo jimcayaashaba. Marka waxa weeyaan iyo waalidiintuna ha ka ilaaliyaan ubadkooda badda oo ha ka taxadiraan. Waa la imanaya, waa loo soo dabaaltegaya, gobollada dalka oo dhan baa laga yimaadaa. Ha la iska ilaaliyo, laakiin laga taxadir.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.